Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkada habeennimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dooday heshiiska lagu dhisay urur goboleedka horumarinta IGAD. Sidoo kale waxaad warkeena habeen ku daawan doontaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daah furay madasha faafinta buugga Jidka Dhismaha Heshiiska Bulsho ee Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Sidoo kale waxaad warka habeenaan kugu haynaa odayaashii waxgaradka deegaanka Allay Baday oo taageeray maayarka cusub ee degmada Gabiley ee Somaliland. Akhbaaraadka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen. Arrimaha dibaddana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo sheegay inuu diyaar u yahay martigelinta wadahadalada Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ahayd ka dooday ajandaha meelmarinta dhismaha urur goboleedka IGAD ee horumarinta Afrika.
Midowga Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision, loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku saleysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, mataqaanaa, maxay daheen, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay. Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanoo kale, mataqaana, dalka diriskan aanu nahay oo IGAD aan ku wada jirno, tallaabada u horeyso aan qaadno waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna nagu garab istaageen oo waddamada ugu horreeyona garab istaagay ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo mataqaanaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay ood wadaag yihiin. Marka heshiiska cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilada.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan waqti badan lagu lumin, in loo baahan yahay ururkaas aan muddana ka tirsanayn, waa wax meesha ku jira, in loo fududeeyo oo loo gacan taago ayaan soo jeedinayaa.
Heshiiskan marka waxbaa jiro aan wax ka bedeli karno, waxna ku dari karno. Waa warbixinta ay soo diyaarin doonaan guddiga markii lagu wareejiyo. Guddiga ayaa lagu wareejiyaa heshiisyadaa markii la keeno. Wakhti badan laguma bixiyo, dood badan lagama gali karo. Marka ugu horreyso waxaa lagu wareejiyaa guddigii lahaa. Guddiga waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan warbixin, talabixin fiican inay ka soo diyaariyaan wixii dalkan dan u ah iyo waxaan dan u ahayn oo laga samaynayo, maxay ahayd, taxadar laga samaynayo. Guddigaa soo diyaarinaya. Marka akhrinta labaad guddiga keenay yaa waxaan ka doodaynaa warbixintii iyaga ay soo gudbiyeen ama tale soo jeedintii ay golaha u soo gudbiyeen aan ka doodaynaa.
Heshiiskan waxaa saxiixay lix dal, waxaa hadda ansixiyey saddex ka mid ah. Haddii uu waddan kale ratify gareeyo, automatically wuxuu noqonayaa binding. Macnaa wuxuu heshiisyada waxay ku fulaan saddex meelood oo laba meel. Marka hadda waxaa ansixiyey Jabuuti, Etoobiya iyo South Sudan. Kenya iyo Ugandana hadda baarlamaanadoodu ayuu yaallaa, so annaga kaayaga u yaallo. Marka haddii hal waddan oo kale uu ansixiyo, heshiisku waa dhaqangelaya.
Guddigii arrimaha dibadda ha lagu wareejiyo, maaragtay, ayagana si fiican ugu baaradegan. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa si fiican ay soo akhristaan, ayadinka oo xog ogaala wixii gudahood ku jira aragteen. Marka la isku soo noqonaya inaad timaadiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta saasa fadhigan inoogu xilmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daah furay buugga Jidka Dhismaha Heshiiska Bulsho ee Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ayaan wasiir dowlaha waxaan ahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Shirkan qiimaha leh oo ku saabsan heshiis bulsho oo lagu casuumay waxaa weeye sababta iyo shaqada iyo mandate-ka ugu muhiimsan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay u leedahay social contracteeda waaye. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dadka waxay dhahaan waa hooyada ama caloosha wasaaradaha.
Marka wax walba iyada ayaa kulansato. Wasaaradda arrimaha gudaha, saa ula socotaan, shaqooyinkeeda ugu muhiimsan waxaa waaye dowlad dhiska iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, dowladaha ka dhisan maamul goboleedyada. Marka maxaa base u ah dowladda federaalka iyo wada shaqeyntoodii iyo dowladaha ka dhisan maamul goboleedyada? Shaqada ugu muhiimsan oo kow ka ah si ay wada shaqeeyaan waa heshiis contract, heshiis bulsho inuu jiro waaye, social contract wax loo yaqaano. Marka maanta waxaan meeshaan u imaanay waxaa waaye markhaati aan u nahay macluumaadkii ama daraasaadkii oo in muddo ahba laga soo shaqeynayay, la waday, oo World Bank diyaarisay, oo ku saabsaneed heshiiska bulsho, in annagana aan goobjoog ka ahano, markhaati ka ahano. Heshiis bulsho wuxuu ka soo bilaabmay, saa la socotiin, dalkan Soomaaliya markuu burburka dhacay 1991-kii, wax walba aan lahaynaa burburay. Markii ugu horreysay ee Soomaaliya isku imaato, miirka Soomaaliya markii ugu horreysay uu soo laabtay 10 sano kadib, waxay ahayd shirkii Carta. Shirkii Carta ayaa waxaan ka bilaabnay, waxaa Soomaalida markaas waagaas ku timid ka bilaabay inay qortaan draft oo ah social contract. Draftkaas maalin maalin meel soo marayay, Soomaaliya dowlad dhiskeeda base u ahaa, ilaa ay maanta dowladda federaalka ay Baarlamaanka Soomaaliya aa la socotaan in four chapter oo baarlamaanka ka mid ah in wax laga bedelay si loola qotomo oo loola jaan qaado dowladnimada casriga ah Soomaaliya, kuwo kalena hadda loo fadhiyo. Marka waxaa silsiladaas isku xigto oo saas u wada socoto waxay ahayd in la ilaaliyo social contract, dadka waxa ka dhexeeyo laga wada shaqeeyo. Marka World Bank aad ay ugu maamsan yihiin waktigaana, wakti xaadirkaana, waktiga ugu baahi badan ee arrimahaas loo baahnaa oo in lasoo bandhiga aada loogu baahnaa waaye, waktigeed ay kusoo aadiseen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay dhistay 2016-kii, laga soo bilaabo termkii hore oo Xasan Sheekh joogay ilaa iyo hadda oo maamulka ugu dambeeyey aada maqasheen oo Khaatumo State hadda lagu soo daray. Intaas waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku haysay, ka shaqaynaysay si loo dhiso maamul goboleedyada loo dhammaystiro. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisana arrintaas waxay u tahay base oo shaqada mandatekeeda iyo howlaheeda ayay ahayd. Waxaa kale aad la socotaan in aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta ay waddo nidaam doorasho oo doorashadii aan naqaanay oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2022-dii aan kusoo soconnay oo kusoo geedi socodka dowladka Soomaaliya lagu soo waday. Alxamdulilahna wax badanna noogu suurtogalay oo wax badan aan kusoo gudubnay, aan kusoo caanamaalnay, wax badanna ay naga dhiman yihiin. Hadda marka dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay u aragtay in nidaamkii hore u soo socday in wax laga bedelo oo nidaam doorasho ah, qof iyo cod ah la gaaro, sida dadka Soomaaliyeed hoos loogu daadajiyo. Marka arrintaasna ma ahan arrin keliya oo farsamo u baahan, waa arrin siyaasad in lagu daro, lagu xoojiyo dadkana oo dadka diidan in nidaamkan doorashada ah oo electionkan oo soo marnay oo dadbaneed in laga gudbo oo election toos ah, dadka qofka dadweynaha ay codeynayaan, qofka ay rabaan ay u codeynayaan, qofkii raba in la doortona xor u yahay in doorasho usoo istaago, qofka wax dooranayana qofka uu arko inuu wax taraayo, wax qabanayo dalkan iyo dalkan wax ka qabanayo u arkana inuu doorto oo dadweynaha fursad loo siiyana. Arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo anaga social contractkan dastuurkeena qeexayo oo laakiin weli active aan laga dhigin, oo hadda anaga aan go'aan ku gaarnay ama go'aanka xukuumadda ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan u ah in arrintaas la active gareeye oo dadka loo gudbiyo inay iyaga wax doortaan. Taasna waxay qayb ka tahay heshiiskii bulsho oo laga soo bilaabo Carta maalintoo draft ahaa ilaa ay maanta oo dastuurku meelgaari ahaa iyo haddana dastuurkii oo isbeddel lagu subinayo, amendment lagu subinayo. Waxay intaasba ay ka siman tahay in doorasho toos ah dalkan mar un aado, waana socota arrintaas. Dhanka maamul goboleedyada, waa ogtihiin in ay maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wada shaqeyntooda ay aada u xoogaysan tahay.
Keliya ma ahan dhinaca doorashada, dhinaca serviceka iyo adeega in hoos loo daadejiyo ilaa ay maamul goboleed kasta wixii ugu baahanaan lahaa dowladda federaalka iyo caasimadda Muqdisho, maamul goboleed kasta loo geeyo degmadiisa iyo meeshuu joogo, haddii ahaan lahayd federaaleynta, haddii ahaan lahayd dhisidda golo deegaan. Sidaa ula socotaana, magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay in golo deegaan la dhiso. Sidaas la mid ahna maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta degmada oo caasimadda u ahna in waxaan rajaynaynaa ay ka bilaabato dhisidda local district. Ujeeddada ugu muhiimsan oo doorashooyinkaas loo suubinayo waxaa waaye dadka aan fursadda u helin siyaasadda iyo dadka aan fursad u helin inay ka qayb qaataan siyaasadda in codkooda la maqlo, codkoodana ay ku ilbaxaan. Daraasadda World Bank ee ku saabsan arrimahan heshiiska, arrimahan ku saabsan social contractiga ka jira Soomaaliya wuxuu u baahan yahay xoojin si loola kulmo filashada. Annaga ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay daraasadaaniti markay aan aragno inaan ku dul shaqeyno wixii alla wixii oo noogu aadan oo xoojin ah, taageerid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha diyaar ayay u tahay. Xaqiijinta awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalkana diyaar ayaa u nahay. Horumarinta matalaadda siyaasadeed, yareynta isku dhacyada dhanka khayraadka ah. Saa la socotiin, waxyaabaha oo ugu muhiimsan annaga hadda ma naqaano dowlad federaal ah iyo dowlad maamul goboleed, waa wax nagu cusub. Federal systemkan waxaan hore Soomaaliya ugu jirin, waa cusub tahay. Federal systemkana markay imaato waxaa imaanaya isku dhac ah dhinaca khayraadka, dhinaca awood qaybsiga. Wasaaradda arrimaha gudaha, saa ula socotaan, waxaan suubin waxa la dhahay unbundling, awoodda inaan asteenta awoodda inaan hoos u jijibino ilaa hoos gaarsiino. Awooddii aruursaneed oo dowladda dhexe ku aruursaneed waxaan suubinay inaan furfurno, unbundling ku suubino ilaa aan gaarsiino ilaa min tuulo, ilaa min degmo, ilaa min gobol. Beri ka maalin inaan dhihin awooddii dowladda dhexe, unit systemkii oo dowladda Soomaaliya ay ahaan jirtay ayay meelay ku aruursan tahay, awood meelay ku aruursantahay saan loo dhihin. Marka waxaan yeelnay si dadka loo gaarsiiye adeega waxaan gaarsiinay inaan furfurno wixii khayraadka ah, wixii awood qaybsi ah, wixii siyaasad ah, ilaa min tuulo, ilaa min degmo, ilaa min gobol, inaan loo baahanin in federaal keliya wax ku xirnaadaan oo wixii saas loo qeybiyay ayaa dowladda wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda waaye, waana ka shaqaynaysaa, wayna ku holan tahay, horena way ugu shaqaysay, wax badanna waa soo bandhignay. Ugu dambeyn, buuggan bangiga dhexe uu daawacay oo heshiis bulsho ah hadda ka jira Soomaaliya wuxuu u baahan yahay xoojin si laysla jaan qaado. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka ka soo shaqeeyey soo bandhigiddan daraasaddan muhiimku ah oo social contractka ah, oo weliba waqtiga xaaladka hadda aan joogno oo Soomaaliya, geedi socodka Soomaaliya, transformation aan ku jirno, inaan meel ka dhaqaaqno, meel aan u dhaqaaqno aan rabno. Marka aad aan ugu mahad celinaya World Bank oo arrintan maanta soo bandhigayso. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa Heritage oo World Bank u aragtay arrintan inay soo bandhigto, maanta halkan shirka noogu qabato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Lasford, saaxiibkay wasiir Maxamed Mukhtaar iyo tiimka la shaqeeya. Kulligiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shirkana sida official noogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Allay Baday ee Somaliland ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee degmada Gabiley ee galbeedka Somaliland.
Maayarka cusub ee degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybo Faalax.
Aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Gabiley.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maayarka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay.
Maayarka cusub ee degmada Gabiley ee golaha deegaanku doortay maalintii dhaweyd, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaynu iskugu nimid maanta halkan inaynu taageerno maayarka cusub ee degmada Gabiley ee golaha deegaanku doortay maalintii dhaweyd, Cabdirashiid Haybe Faarax oo Daacad ku magac dheer. Waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku taageeraynaa. Waxaananu rajaynaynaa, haddii Alla idhaahdo, intii Maxamed Amiin degmada Allay Baday ka qabtay inaad nooga kordhiso mooyaane nooga yarayn maysid baan u malaynayaa. Annagu kolley laba saddex jeer buu ka qayb qaatay Maxamed Amiin waddadaa qabyada nooca muddada badan. Markaa waxaanu Waanu ku taageersannahay haddaanu degmada Allay Baday odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii nahay. Aad iyo aad iyo aad ayaanu ku taageersannahay.
Ugu nimid inaanu taageerno, hambalyeyno maamulka cusub, maayarka cusub ee degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax. Runtii 3 bilood gudahood waa laba isbeddel ay ka dhaceen gobolka degmada Gabiley, laba maayar laga doortay. Kolley waxaan isleeyahay hawl baa keentay doorashadaa 3da bilood ah gudaheeda in laba maayar lagu kala bedelo. Runtii maayarka cusub ee iminka la wareegay ee ay golaha deegaanku doorteen aad iyo aad baan ugu soo dhaweyn, waana ku taageersanahay maayar. Horta magacaaga Cabdirashiid Haybe Faarax oo ku magac dheer Daacad, kolley waxaan u malaynayaa daacaddu horta waa afkii jannada oo inaad dee daacad u lahaanaysaan jecel, ood gobolka o dhan weliba iyo degmadoo dhanba daacad u ahaanaysaan jecelahay. Waanan kuu hambalyaynaynaa xilkaa culus ee Ilaahay ku dhibay, in Ilaahay kuu fudaydiyo. Runtii golaha deegaankale waxaan leenahay runtii si fiican ula shaqeeya maayarka. Maayarkale waxaan leenahay dadkaaga wado. Kolley isbeddelku wuxuu ka yimaadaa un dadkaaga inta kula golahaa wadaanu leenahay maayarkaa cusub. Kolley imika halkan wax badan kaa odhan mayno, waa taageero waxaanu halkan kaa nidhi.
Sida kale waxaanu soo dhoweynaynaa maayirka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay. Waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Kii hore tegeyna waanu hambalyaynaynaa, waanu sagootiyaynaa. Ka yimidna Haybe Faarax waan soo dhoweynaynaa, si kal iyo laabaa u soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaanu kala soo hadlaynaa degmada Allay Baday. Aad baan kuu hambalyaynaynaa, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Maayarka cusub ee gobolka Gabiley aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Maayarkii hore aanu abtiga u ahayna waanu sabootaynaa. Kolley isna fogaan maayo, kolley xilku waa meertay, baruba waxa laga yaaba inuu ku soo noqdo. Waxaanu abaal weyn u haynaa Maxamed Amiin, ayaanu abaal weyn weyn oo weliga iyo annaan ilaa weyn ayaanu u haynaa. Waddada gobolka ku mucaarid ahaa iyo ku muxaafid ahaaba adubaa maanta madax u ah. Waxqabadka Allay Badayna waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha cusub iyo xisbiga Waddani baanu ka sugaynaa. Beritana waxaa iman doonta uun doortaa iyo nidaam. Waxaanu dhiilkaanu caanaha kugu shubi lahayn halkaasuu kuu
Aad baan u salaamaya. Waxa weeye kolley waa soo dhaweyn. Waxaanu halkan isugu nimid odayaasha iyadan ree Allay Baday. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Gabiley. Annagana waa gobolka iyagii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad si iyo miisaanlaanu ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waanu kusoo dhaweynayna. Maayarkii hore tegeyna waa aad baanu u sabootiyeyna, isagana waanu salaamayna. Waxa weeye maanta waxaanu iskugu nimid waa taageera uun, wax kale kaa odhan mayno maayir ise, laakiin Ilaahay xilka lagu doortay ha kuu fududeeyo. Xil aad u ballaadhan ayaa lagu doortay.
Oon haddana markii xaqii Allabad ku lahayd aan ninkaas Allay Baday aan marin hadallada laga sheegayo, laakiin kan cusub imika waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay sidii intii Maxamed Amiin malanta ka yeelan maysid, inkastoo degmada Allay Baday, degmada Gabiley ana Allay Baday ayna aad xagga dambe isha bidix ku hayso, gacanta bidix ku haysaa. Markaa saasaan ugu soo dhaweynaynaa degmada kan maayarka cusub ee degmada Gabiley. Waxaan leenahay soo dhawow maayar, soo dhawow. Kii hore waxaan leenahay abti waan ku sagoobtinay.
Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay diyaar u tahay martigelinta wadahadalada Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay inuu diyaar u yahay kulan uu la sheegay inuu dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin la yeelanayo. Zelenski ayaa sheegay in kulankaasi ka dhici karo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga haddii Ruushku maanta joojiyo dagaalka dadka badan ku geeriyoodeen ka socda ee markaasi dalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay xabad joojin 30 maalmood ah, isagoo oo yidhi waa shuruudda koowaad ee wadahadaladeenna. Haddii Ruushku joojiyo dagaalada ka socda bariga gobolka Crimea Ukraine, waa qasab in aan wada hadal yeelano ama aan wax isla ogaano, balse haddii ay sii socoto dagaalada iyo dandaansiga uu Ruushku ka wado gobolka Crimea ee bariga Ukraine, waxaa dhici karaa inay xaaladdu intaan iska sii darto. Guud ahaan daawadeel, waxaa intaan ogaag warkii habeen ee Dulsar TV. Intaa warkan war lacayna kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka Dulsar oo inkaga tegaya sidaa iyo amaana alla.